Saaxiibayaalow, anoo iska wareegayo waxaan arkay Jeremy Doku saaxiibtiisa arkay. Intaa horta ka salaama hadduu imaqlaa kole imaqlaaye. Niyo Doku walaalow, dad saaxiibaa leeyahay, dhalinyara la iska yahay. Niyo waxaa akhristay ii sheeg saaxiibow, maxaa akhristay niyow? Nin rag weligeed waa is caawin jire. Nin markay waxaa u dambaysa eer eer oo dambayso systemkani waxaan qaabkay kugu fariistaan waagi aan adduunkaana. Wallahi money is not easy. Shaafta haddaa haysatid wax walba iska fudaanayaan. Doku hadda meelan kaala soo xariir ii sheeg saaxiibow, caadi. Ani keliya miyi, dhalinyar badan ay daawanayso oo rabta inay xog ku yani kaa waraysto arrinkan see kugu suuro gashay. Fareed tata saaxiibtiisa haddaa arki lahayd Fareed maalmahaasaan ka hadlay. Fareed naag uu qaba dad aragtid aabaa ugu yaraan Fareed aabihiisu caawin jiray, duca u qabaa ninkaas iyo aamin. Tan kaleeto haddii Doku aa ka soo laabto saxbeel oo muuqaalkii u soo laabto, ma og tahay inay iswajihi karaan labada kooxood ee kale ah Real iyo Man City marka la joogo 16-ka tartanka Club World Cup-ka? Meelay ugu qaraara waad soo gaari doonaa marka markasii dambe suu ka darnaan doonaa kulankaas. Saxbeel, maxaan ka dhigi karaa ilaa intay jirto oo suurtagalnimo ah ee labadaas kooxood iskula ciyaari karaan? Haddii taa noo dhacdo, runtii ciyaartaa waxay noqon doontaa mid qurux badan leh. Ar kulankaa kulnu noqon doonaa. Sidoo kale ninkii Deco ah saxbiyaalow oo ah agaasimaha kooxda Barcelona oo wax badan ka hadlayay, wuxuu markaan ka hadlay saaxiibtinimada Nico Williams iyo sidoo kale Lamine Yamal. Ninkan legend waaye, qaab runtii aan la filin oo markaan ugu hadlay labadooda runtii waxba umuusan reeban. Sidoo kale waxaa markaan aan ku wadaa ninka ay leeyihiin Bradley Barcola, mid kamid ah xidigaha kooxda ku sugan Paris Saint-Germain oo aan taageeraha u ahay. Ninkan kooxaha badan aan la soo xiriiray, laakiin kooxdiisa Paris Saint-Germain maxay ku jawaabtay? Dhul ma dhaca ninkan, dhul ma dhaca. Xidigaha wuxuu ka mid yahay ugu fiican Yurub oo ninkan qayb ka yahay, laakiin hal dhibaa jiro waqtiyadan dambe ninkan kusoo korortay, waana sababta uu hadda keed ugu jiro waay. Muuqaalkan idin iskula fiirin doonaa. Ninkii Arda Güler ah saxbeel waa hadlay. Waxaa maqli jiray abaal raaga raga iskale. Arda Güler waay saxbeel markaan muxuu leeyahay? Waxaa oga ninkan in keed uu isaga jiri jiray, xaalka uu ku adkaa, laakiin markaan maadaama imaada macallin Xabi Alonso, ninkan wuxuu helayaa jaanisyo badan leh oo runtii uu ku ciyaaro. Marka waayahay markaan asaga muxuu leeyahay? Ugu hadla markaan kadib goolka waxa lagu dhaliyay. Intaa waxaa kaaga daran leh Osimhen mustaqbalkiisa markaana ugu dambeyso. Haddii arrinkan uu markaan ka tilaabo Osimhen, hooyadiisa uu sheego hooyadiis war aad hana waalin, xoolaha taa cuna, anaga hana waalin. Waryaa 26 milyan, 30 milyan, 35 milyan, 40 milyan, 45 milyan uu ka diiday kooxda Al-Hilal. Meel u socda mala Chelsea suuq Chelsea iyo asaga suuqa ku xiran markuu ugu dambeyso meel ma aadaa ninka imtixaan waaniyow. Markaan waa jaanis ugu dambeey uu ninkan uu haysto. Maxaa asagana kaaga wadaa? Waxay ugu dambeey kubadda cagta, waxay ugu dambeey suuqa iibsiga. Wax badan muuqaalka isula fiirin doonaa. Haddii markaa muuqaalka wili like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir jiranka follow dheh, hana ilaawin barteen YouTube ka subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Waayo haddaan guda galno muuqaalkiina. Waayahay saaxiibayaal, markaan u salaabto ninka ay leeyihiin Victor Osimhen. Haddaan ka hadla Osimhen, asaaba ku bilaabaa Osimhen. Warniyow Zubimendi la yaabana, war kana ka daran niyow. No ninkan iga qora saaxiibayaalow, ninkan ulti meel xun ku dambeyn doona. Ninkan waa yani maxaan ku tilmaamaa ninkan saaxiibayaalow? Waxaa maqli jiray dabac katiira maqli jiray, qof ma jiro sheegna waa rabaa man rabaa maqli jirno nuuca waa ninkan. Walo ninkan Napoli kooxdiisa waa liishiyo waa Napoli oo intuu yani amaha ku jooga ogtahay. Okay, haye, ninkan kooxa badan ninkan raadinayo wuu iska boojiyey. Ma xasuustaa ninkan waxaa rabtay koox yani laleeyahay Al Ahli ninkan qaaday rabtay. Al Ahli wuu meermeeriyey, wuu meermeeriyey booskiisa Ivan Toney waxay ka soo qaateen Brentford. Chelsea hadda ninkan usoo wareegtay, suuqa ku xirmay habeenka dadka yani la dhafriy qeyba ninka ahaa wuu diiday inuu halkaa aado, waa la isfahmi waayey. Haye, Al Hilaal aa markaa imaada oo lacag jawaano lacag wadaan si aa rabtay lagu sameyn Allah, wuu diiday. Haddana 26 milyan loo soo bandhigay, wuu diiday. 30 milyan loo soo bandhigay, wuu diiday. 35 milyan wuu diiday. 40 milyan wuu diiday. Ilaa xitaa wararka qaar waxay sheegeen 46 milyan inuu iska diiday ninkan. War see rabtaa waaye walaalow, nag lacag inuu qaato wuu rabaa, inuu Yurub joogan wuu rabaa, miskeenayso. Okay, hadda ninkan kooxdiisa Galatasaray waxay diyaar u tahay ninkan lacagta horta asaga lagu iibsan karo inay dhiibaan oo meeqa waay? Waa 75 milyan waay. Okay, asaga waxaa lahay inuu jawaab adiga sugan war cadna sii, haddaana rabtid war cadna sii, waa ku xalinayna la brother. Waa la dhisaya mugtahay Crystal Palace saana imaan rabo, saana waa jawaabay, waxaa imaan rabo Gundogan imaan rabo, Hakan Çalhanoğlu imaan rabo, Sterling ay soo wataan. Marka waxaa lahay my brother, jaanis ugu dambeeya haystaan leeyahay niyo anaga hana weerarin, maadaama kooxda dhan aadiday warkaan cadeysan laha mana rabtaa mise mana rabtid, ila lacagtaada anaga dhiibina wax walba kugu saabsan. Asaga hadda mar laga sugaya waa arkaya wax dhici doona. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa Kevin De Bruyne, maadaama in De Bruyne uu imaado Napoli, yaa ku qalqaaliya mataqaanaa? Romelu Lukaku ku qalqaaliyey. Haddan asagana wuxuu ku qalqaalino inuu halkaa aado ninka ay leeyihiin Super Jack Grealish. Jack Grealish waxaa leeyahay markii loo soo bandhigay ama saaxiibkii uu soo bandhigay De Bruyne, wuu ku qanca leeyahay, weliba si aad iyo aad halkaa u doonaya. Weliba Jack Grealish waxaa lahay waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tugaala tusyaal dhehe ninkan asagoo jooga ah laga tashtaba oo xitaa Club World Cup runtii laguma daran si cadaa dhabarada koox kala raaso.
So marka waxay u badan saaxiibayaalow inuu halkaa u aadi doono Napoli. Napoli iyo xataa ciyaartooy garab isaga baahan tahay, inkastoo Jack Grealish hadda nin kooxaha dhan iska boojiyeen wayaan. So laakiin waan arki doonaa hadduu halkaa aadi doono iyo haddii kale. Waxaa sidoo kale muuqaalkan ka marnay ninkan ay leeyihiin saaxiibayaalow, ii sheeg magaciisa, Bradley Barcola. Arsenal, Chelsea, Bayern Munich dhammaantood waxaa leeyahay saaxiibayaalow waxay xiriir la sameeyeen Bradley Barcola. Laakiin xiriirka muxuu tarayahay? Sababtoo kooxda PSG waxaa leeyahay dhammaan albaabahaas runtii way xirtay oo diyaar uma ahan in Bradley Barcola iibiso. Bradley Barcola laacib waaye, inta xabad lagu saarto saan loo dejiyo asaga halka mid ku xun yahay waxay taa awaayan aan ku arkay saa uu ka ceemin jiray, waana sababaha keedka u gala dhihi karaa. Ninkan gool khasaare soo bartabe, kubaddaa siinaysa afar saddex haddaa siis waa cunale, hal xab u dhalan bis, maxaa ka qaldan? Waa sababta duwaad ugu fiican yahay. Hadduu fiiri caawi iyo gool mushudar wax badan wata, inkastoo ninka xataa uusan lidin, haddana duwii ninkan ciyaar u baran Bradley Barcola khatar u ahay duwa awaayan ninkan boos kala bax. Marka Bradley Barcola saaxiibayaalow PSG waxay caddeeyeen in ninkan aysan arrinkiisa ka hadli kareen, laakiin ninkan hadduu ilaala iga qora Liverpool ninkan aadi doona, sababtoo ah Liverpool macala waxay xaqiijiyeen in Bradley Barcola ay rabaan. Marka maadaama hadda Barcelona ay u jeesteen ninkan ay leeyihiin Nico Williams oo Diaz uu sii joogi doono, waxaa laga yaabaa marka saas awgeed in ninkan Liverpool iska dhaftaa laga yaabo. Laakiin hadday Liverpool ka takhalusto Luis Diaz, hubaal ninkan ay soo qaadan doontaan. War lacag kasta ha joogo ninkan, haddii lala hadlo waa waree, waa imaana, waayo Liverpool aa diidi karo, wartiisa imaanaya oo qaali ah dhahay Real nuu kala waday, Man City nuu kala waday, Liverpool aawa isagaa dhahay. By the way, no ninkan marka saaxiibayaal kooxaasna rabaan PSG, laakiin ma rabto inay iska iibiyaan. Nin waxba caadi inta badan leh kooxaha badanaa niyow, yani maxaa la sheegay, ciyaartooydooda kuwa ugu fiican leh badanaa ma jeclo inay iska iibiyaan. Taasaa sababaysaan dhihi karaa maxaa la sheegay in ciyaartooyda aysan kooxdooda ka tagin. Ninkan waa wada taqaanaan, waa Maxamed Kudus, waay mid ka mid ah xidiga ugu fiican kooxda West Ham waay. Asagana runtii Chelsea iyo sidoo kale Arsenal iyo sidoo kale Liverpool xitaa Newcastle ah markaan ku jirto, xitaa wararka qaar waxay sheegaan Spurs, kooxahaas u jirto dhan waxay ku taamayaan in mar un ninkan kooxdooda ay keenaan. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay ninkan asaga horta lacagtiisa waa 85 milyan, lacag aad u badan waa, laakiin ninkan West Ham kuma dhegano. Bradley Barcola hadda fiiri, PSG diido soomaan, laakiin kooxdan waxay kula West Ham lacagta tuur lamarkaas ku tuur iska qaad ciyaarka. Wow, ninka arrinkiis war maaha, laakiin yaa waaye kooxda Maxamed Kudus ka bixin doonto 85 milyan. Nin badanaana kooxaha way iska ilaaliyaan ciyaartooy qaali, sababtoo ah badanaa ciyaartooy lacagta qaaliga loo soo bixiyey way adag tahay inay yani fid noqdaan oo kale, ama kooxda sidii kooxdooda hore ku ahayn inay kooxdan kale cusub inay ku noqdaan runtii way adag tahay. Yarkan ujeedin baarka aqaarka u saaran inay qaataan waxaa la yidhahdaa Rooney Allah, ciyaartooy garab waaye u ciyaaro Copenhagen, sidoo kale wuxuuna dhashtay dalka Sweden. Waxaa leeyahay heshiiskan wuxuu maraya sacbeelo heerka ugu dambeeyey, waxaan la filayaa in la dhammaystiro maalmaha soo aadan. Marka baarka wiil yar waxaa idin soo socda leeyahay Rooney oo 19 jir ah kana ciyaara garabka Deco. Marka sacbeel waxaa leeyahay shaqada uu haya yarkaana sacbeelo baarka markay dhamaystira heshiiskiisa wuxuu kooxda kusoo biiri doonaa July uu ninkan kooxda uu kusoo biiri doonaa. Marka waa arki doonaa kulle baarka. Marka waxaa moodaa inay aad isku diyaarinayaan. Marka sanadka soo aadan sacbeelo seasonka wuxuu noo noqon doonaa mid qurux badan leh league walbaba. War kan oo Bundesliga waa khatar, kan Faransiiska mise caajis amaane, Talyaaniga waa kasii darnaan doonaa, De Bruyne iyo ragga halkaa tagay. Haye, La Liga waaba xitaa waxaan dhihi karaa armo Premier League ka dareeyaabo cadaab halkaa yeelo oo yo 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 madaxa qorayo ar La Liga noo bilaabo walaalayaal, La Liga ii bilaabo, waa sugi lahaa La Liga. Premier League fiiri Wirtz iyo Ibrahim iyo Tijani iyo Rayan Cherki ka dar waa. Marka waa arki doona waxa dhici doona. Sidoo kale saaxiibayaalow ninkii ahaa Arda Güler markaan wuu hadlay runtii oo afku furtay. Wuxuu leeyahay Arda Güler hadda aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah runtii wax badan ayaan hadda ciyaaraya oo markaa uu leeyahay waa nin meel dhan isaga xirnaa oo hal mar xarig laga sii daayay waay. Muxuu farxi waay? Waa adaa xabsi isaga jiri waa muddo oo laga soo bixi waay oo banaanka wareegaysa waay. Xorriyad wax ka fiican ma lahan. Yarkan mustaqbalkiisa runtii Real u hibeeyey. Baarko ninkan Real ka darto mogtahay bilowga ninkan yadu yani u darto mataqaanaa Real ninkan dartay. Marka Riishi u dartana qaab xun u laqmeen oo nin lahay Don Carlo yarkan ficiisa ka reebay. Ma ahan ninkan hadduu line up joogto heli lahay Arda Güler intaan ka khatar badnaa lahay. Hadda marka Arda Güler wuxuu dareemayaa firfircooni fara badan leh yarkan markuu talentigiisa uu muujiyey, awooddiisa laacibtinimadiisa markuu ninkan muujiyey, sida kooxda markii yani uu ciyaarayo uu awooddiisa zaa'idka u muujinayo ama uu dadaalayo, ninkan waxaaba laga yaabaa kulamada soo aado dhan yani inuu ninkan runtii uu ciyaaro. Marka Arda saaxiibayaal had kadib waxaa waaye booskiisa runtii ku heli doonaa oo daqiiqada badan runtii ku ciyaari doonaa. Rayan Cherki ilaa hadda saaxiibayaal aniga ninkan cabsi weyn aan ka muujinaya, inkastoo hal kulan saaxiibayaal ciyaartoy lagu qiimeyn kara. Haddana ninkan Lyon aan ku arki jiray Saka idin sheegay badanaa ninkan goolashu dhaliyay saaxiibayaal waxaa waaye waa gool aad u qurux badan leh waaye, yani goolashiis nasiib maa badan, waa gool laga soo shaqeey waaye, waa gool waxaan dhihi karaa daawashada ku qurux badan leh indhaha hore ninkan goolashiisa. Waxaa markaa darayaan kugu filan goolashu dhalinayo. Goolkii Saka bis hadda ma daawatay, dhagaa la siiyey, waa laga booday, Haaland u tagtay, Haaland waxaan la socon lahay danyaraale la socon lahaa Haaland ayuu yiri, wuu ka booday, dheg dheg asaa la siiyey, midigu ku dhaliyo. Rayaan caadi maahan. Weliba Saakan waa idin sheegay goolkii Spain uu ka dhalin waa aragteen, moolo moolo gool ah laga dhaliyo oo saas u boodboodayay. Haye, caawinta uu sameyn waa aragteen yarkaan niyo. Marka waxaa wax badan oo kusoo kordhin kara kooxda Man City, mucaaradkan cabsi weyn ay ka muujinayaan. Sidoo kale saaxiibayaalow aniga hal anino meel dheer wax ka arkaa aniga Man City horyaalka maxay ugu soo aniga.
Moogtahay Man City hataa awoodooda hadda ma arkin, moogtahay caadiyan ila soco. Markii saas uu Premier League aniga waa saadali, waxaan dhahay Man City ay qaadi doonta baalkan, sababtoo Man City waxa waaye inay khibradna haystaan 4 sano xiriir, yani inay awoodeen, waayo Man City waa kooxda ugu horeyso 4 sano xiriir qaada waa baalkan. Haye, haddana Tijani iyo Rayan Cherki balay malkana meesha, inkastoo Liverpool, Arsenal iyagana tartanka ku jiraan, haddana City ana waa ka cabsanaya. Midda kale saxibada waa kana. Marka waxaa jirta suurtagalnimo ah Man City iyo Real inay isla ciyaari karaan 16-ka, maadaama hadda gurbada hal kulan bas ay ka dhim yihiin oo gabagaba ay yihiin. Sababtana waa tana: haddii hadda Man City waxay ku jirtaa group G ee Man City ku jirtaa, Man City markay group G ku jirtana kaalinta labaad kaga jirtaa oo gooldhana lagu hayaa, oo Juventus iyaga isku dhibco, laakiin waa laga horeeyaa oo Juve koowaad ku jirto. Okay, haddii marka saaxiibayaal ay dhacdo in Real koowaad ay kusoo baxaan, Man City ay labaad kusoo baxaan, oo kulanka Juve Man City laga badiyo, waxaan daawan doonaa 16-ka Real Madrid iyo Man City. Aba aba ar meeshaas ku leeyaal warniyo Man City waa idin barya saaxiibayaal, kulanka Juve dhibac lumiino hal la garaacno saaxiibayaal, labaad kusoo baxa Man City. Kulanka haddii Juve ay ka adkaan weyso ama ciyaarta baraajo ku rumaato dhag, waxaa Juve marka koowaad soo baxayso, iyaga labada soo baxayaan, Real Salzburg ay soo dilayaan, koowaad soo baxayaan, that's it. Marka waxaan daawan doonaa Man City iyo Real aan daawan doonaa haduu leeyahay. Marka aniga waxaan qabaa Man City kulanka ay la ciyaaraysa Juve in kulanka Man City ay isku fiyaan, dhanna kulan qurux badan leh saa aan ku daban oo noo qurux badnaado tartanka Club World Cup-ka ah. Laakiin saaxiibayaal, hal dhibaaba jiraba ilama ahan in Man City Juve ay kasoo barin doonto, sababtoo ah in Juve, inkastoo Juve labada kulan ay ku badinaysa goolal badan leh, haddana waxaan qabaa aniga in Juve iyo Man City marka la fiirina Man City awood badan tahay. War raggaas xalay kubad waa ciyaareen, bayn Allah, dheg dheg dheg, weerar isdaba jooga, goolna aan khasaarinayn, haddana waxay muujinayaan Man City awoodda. Marka Man City hal mid aa Real aa kaga cabsan kartiin, ama si kale hadaa u dhigo, hal si bisaad Real yani aad ku wajihi karin oo Real iyo Juve iskugu aadi karaan, waa inaad Juve dishaan. Waay Juve dila, Real markaa waa ka badbaadaysaan. Laakiin haddii Juve idin disho ama bareejo la galo, si automatic ah waxaa ugu aadaysiin kooxda Real Madrid. Anagana runtii dana ugu jirto. War Juve iyo Real xataa haddii ciyaaraan anaga dana ugu jirto. Sidoo kale saaxiibayaal, ilaa hadda waxaa la hadalhayaa free-kick waxaa la u dhaliyey Claudio Echeverri. Messi wuxuu free-kick li FC Porto 19-ka June. Sidoo kale wiilkaana Al Ain runtii ka dhaliyey 22-da June free kick. Marka labadii free kick xataa saaxiibayaal isku soo dhawaayeen oo aad runtii qurux badnaayeen. Wariyaha xitaa waa qayliyey yarka markuu xal goolka runtii uu dhaliyey. Intaa marka laga madale, kooxda Chelsea weli waxaa moodaa xoogaa baahi weeraryahan yani inay hayso. Marka waxaa leeyahay saaxiibayaal, Chelsea waxay si dhow ula socotaa ama ka fiirsanaysaa dhaqaaqida ninkan leeyahay Vlahovic, oo asagana qaabka xidiga ugu fiican kooxda. Inkastoo ninkaas saaxiibayaal lacagta lagu heli kara yar tahay, haddana dhaawaciisa badan leh, laakiin waa nin joog leh waaye. Kooxdii qaatan waxaas leeyahay ugu yaraan waxbuu ninkan u qaban karaa. Arki doonaa marka Vlahovic arrinkiisa saxibyaal meesha ku dambeyn doono. Sidoo kale ninkii ahaa Ansu Fati arrinkiisa intuu ku dambeeya. Fati saxibyaal waxaa la qorsheynayaaba in ninkan uu tijaabada caafimaad ku maro kooxda Monaco isbuucan gudihiisa hadduu Ilaah yiraahdo. Heshiiska runtii marka hore wuxuu ahaa isafgaradka in ninkan amahay ku qaataan amaahna soo la socto runtii ikhtiyaar iibsasho ah. Sidoo kale ninkan keligiisa ma rabtee, xitaa Paul Pogba laga yaabaa in halkaa runtii uu maro, inkastoo Paul Pogba heshiiska runtii la dhameeyey sida wararka qaar ay sheegayeen. Marka Fati plus Pogba aa ku arki doontaa Monaco hadduu Ilaah yirahdo. Pogba muddo garoomada ka maqnaa, ogtihiin, ganaaxii ninkan waxbaa helay. Ugu dambeyn waa kasaa ninkan in muddo oo kooxlaha iska ahaa, xitaa kooxaha funaanadooda waa dhamey. Maalinlahaas marka ugu dambeysay Real funaanadeeda runtii uu isaga tababaranaya Pogba. Marka runtii waxaa in badan waa daal ninkan, inkastoo ninkan hibadiisa iyo talentigiisa ninkan waxba uusan ku qabsanin. Pogba 100 milyan amar laga soo bixiyay Manchester United ka soo baxday, laakiin runtii ninkan waxaa waayihiisa runtii wuu soo gabowday. Cristiano Ronaldo saaxiibayaal nin cajiib waaye. Ronaldo hadda aad hadda jira 40-ka sano jiraa, ciyaartooy badan oo asaga ka yaryar, Samir Nasri oo kale iyo Wayne Mark Rooney oo kale iyo fiir markaa fiirisid xitaa Iniesta, waraa Iniesta Ronaldo weyniyo taa ma hubo, laakiin ciyaartooy badan Ronaldo uu ka wen yahay jiraan. Haddana muuqaal ahaan markaa fiirisid loo malaynayo inuu Ronaldo u yaryahay. Sawirkan fiiri, sawir cajiib waaye, waa 2004 waaye. Ronaldo meesha hadda asaga bisa ka joog, fiiri kanna fiiri, waa 2005 waaye. Weli haddana ciyaartooy asaga ugu weyn meesha oo ilmaha yarka u jeeda sida Fatina iyo Bernardo iyo kulli asaga ugu madax fiiqan, asaga meesha ugu weyn. Marka Ronaldo waxaa waaye hadda asaga wiilkiisa inuu la ciyaaro rabaa hor wiil asaga ugu dhalay oo laa ilaaha illa Allah rasuul. Wallahi Ronaldo waa nin legend, waa saxaw oo aan isdhiibin weligiis waay. Ninkii ahaa saxaabeel Erling Haaland waa ciyaartooyga ugu qaalisan waaye, xogtaas saasay leedahay, waa ciyaartooyga ugu qaalisan ee horyaalka Premier League waaye. 180 milyan uu ninkan uu joogaa. Bukayo Saka 150 milyan uu joogaa. Florian Wirtz wuxuu joogaa 140 milyan uu joogaa. Alexander Isak wuxuu joogaa 120 milyan. Declan Rice wuxuu joogaa 120 milyan, halka Cole Palmer uu joogo 120 milyan. Meeshan waxaan malaynayaa cid kasto inay ku leedahay ciyaartooy, ilaa hal kooxa meeshaan ka maqan oo meed meed kala jirin ah. Bal adiga la soo sheeg. Haaland wuu ku jiraa meeshaan oo City ka socdo, Saka Arsenal ka socdo meeshaan wuu ku jiraa, Liverpool oo iyagana ciyaartooy qaali u joogi jirin, laakiin markaan Wirtz la imaaday Liverpool mar dambe loogu booteen ciyaartooy qaali ma haystiin. Waa kana Wirtz haystaan. Haye, Isak Newcastle ka socdaa, Rice Arsenal ku socdaa. Arsenal weliba meeshaan labay ku leedahay, halka Palmerna Chelsea uu ku socda. Marka kooxda maqan soo sheeg. Sidoo kale saaxiibayaal, Rodrigo Ninkan xal saaxiibayaal oo kaydka ninkan la geli hal daqiiqa xal ninkan ma ciyaarin. Marka laba siib waa la dhihi karaa in ninkan la nasiinayay oo kulanka Salzburg ninkan loo dhigay, iyo sidoo kale in la baraaweynayo Arda Güler iyo systemkaasi ninkan la'aantiisa in la socon karaa, ninkan in la fiirinayo, labadaas oo midkood waaye. Rodrigo saaxiibayaal xalay garoonka lagu soo gelin, ma dhaawacna ma ahan oo wuu caafimaad qabo oo jinni uu ka fiyoobaa, haddana saas taa runtii ninkan muusan ciyaarin. No Rodrigo booskiisa aan ku jirno, inkastoo saaxiibayaal Real iyo Barca lagu hami in lagu biiro oo qofka taga uusan badanaa ka soo laabanin, haddana ninka aan hadda ka meelahan kale iska shidi lahaa, meelahan kale agaga keliga ka noqon lahay. Ninkii Deco ahaa wuxuu ka hadlay labada ciyaartoy ee kale ah Nico Williams iyo sidoo kale Lamine Yamal, wuxuuna sheegay labadooda saaxiibtinimadooda ka hadlay. Wuxuu leeyahay waa run in saaxiibtinimada labada nin ay jiraan, waana wax wanaagsan uu leeyahay runtii saaxiibtinimada, laakiin Barca waa meel shaqo uu leeyahay runtii, waa meel shaqo lagu qabto ee ma ahan meel saaxiibada runtii lagu wada kulmi ama isugu keena ma ahan uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ilmaha yararka ah saaxiibada ku ahay meeshan shaqaa ninka shaqadiisa qabsado. Sidoo kale wuxuu leeyahay Nico Williams in Barcelona la keeno qorshaha runtii hadda ma uu bilaabnu leeyahay, wuxuu socday tan iyo xil ciyaareedka hore uu leeyahay. Marka waa arki doona maxaa dhici doono. Nico iyo Yamal waxaa waa saaxiibo waaye. Waxaan ka baqaa markii gool la dhaliyo in Nikada ay bilaabo in waqtiga dhamaada umalaynaya. Ebilka hore waxaan Nikana u wareeriyey Balde iyo sidoo kale iyo Yamal oo gees kula bixi jiray, marna Raphinha iyo Yamal afarta saan gacanta la siinaya, haddana Nika oo aaba dheel leh asii imaan doono. Marka niyo Barca wallahi saxaabo daawasha leedahay beeda la sheegay oo sanadkan raggana wareeriyi waaye, waa raggii yani ciyaaraha noo qurxiyi waaye. Anigoo La Liga ka dhihi jabnay oo dhahna war meeshaan Mbappe imaade, waxaa jooga Bellingham jooga, wax jira maaha, waa raggii noo shiday La Liga waaye. Hadda marka saaxiibayaal La Liga wuxuu xiiso badan yahay, waa sababta haddaa kuwa lahaa La Liga waa meel aad u shidan waaye, waayo Barca Real runtii waxaa waaye way soo dhisi doonaan, Barca hadday u dhisan tahay. Barcelona saaxiibayaal Joan Garcia kadib markay qaateen, Garcia wuxuu noqday goolhayaha labaad ee taariikhda Barcelona ugu qaalisan, uu noqday 30 milyan soo bixeen. Neto oo asagana hadda Premier League meelaha ku dambeeya, asagana wuxuu ahaa ciyaartoy ugu qaalisan ever ay soo qaataan marka la fiirinayo goolhayaasha, uu ahaa 38 milyan laga soo bixiyey. Sidoo kale Cillessen asagana waxaa laga soo bixiyey 14 milyan. Marc Andre ter Stegen 13 milyan. Claudio Bravo goolhay weynaa kooxda Barcelona marka dambe ku dambeeyay dhanka Man City asagana waxaa laga soo bixiyey 13 milyan. Sidoo kale saaxiibayaal markaan waxaa hadlaya Jude Bellingham, wuxuuna markaan amaanayaa macalinkiisii Xabi Alonso. Wuxuu leeyahay Xabi Alonso runtii waa macalin cajiiba, maalin walba runtii wuxuu leeyahay waa wada hadalnaa, runtii wuxuu hayaa fikrado aad u wanaagsan leh, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in asaga aan haysano. Markaan uu leeyahay niyow waa arkuyaa Mbappe xitaa wuxuu amaanayay Xabi Alonso, Vini Jr wuxuu amaanayay Xabi Alonso, Arda Güler wuxuu amaanayay Xabi Alonso, Thibaut Courtois sidoo kale. Laakiin saaxiibayaal waa la yaabanahay, ma aqaan macalinkan Sabatiya ka diyaarsan aan umaleynaya. Asxaabtida qaaliga marka aad jecla mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, haddii la wadil kala noqdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanin loowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Mahadsantihiin asxaabkiin taaga beelna.